عطى أبويه بالبر جناح الذل يخفضه ويسعد قربهم صدري، وإخوان معادننا نجوم.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga dhammaantiina, dunida daafaheeda meel walba aad joogtaan. Waxaa idin leeyahay waa salaamantihiin. Marka labaad waxaan uga mahad celinayaa dhammaan asxaabta oo ku xiran channelkeyga. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin 1001 jeer. Asxaabta igu cusubna waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe noo dheh, comment, share, asxaabtaada kale u share garay videogeegan. Marka waa markale iyo walaashiin Maryan Ruun oo maanta idin wado video cusub. Marka maanta videogeena wuxuu ku saabsan yahay, hadduu Alla idmo, insha Allah, waxaan sameysanaynaa juice yar oo aada u fudud oo aadna u macaan oo waxtar fiicanna leh. Marka waxaana ka sameyneynaa juicekaasi, hadduu Alla idmo, insha Allah, alaabtaana ka sameyneynaa. Meeshaan waxaan ku haystaa waa khumbo aan soo hoolay waaye, khumbo caadi oo natural ah waaye, midka oo caadiga ah aan soo hoolay waaye. Waxaan kaloo meeshaan ku haystaa cambo. Marka cambaha iyo maanta waxaan isku shiidanaynaa, hadduu Alla idmo, aan juuska dhiganaynaa cambahan iyo qumbaha aan isku shiidanaynaa. Waxaan kaloo meeshaan ku haysanaa barafkii aan ku shiidi lahayn juuska. Meeshaan waxaan kaloo ku haystaa sokortii aan juuska ka samey lahay, qalaadadeen iyo biyihii aan ku shiidi lahay. Intaas waaye. Marka waa cabitaan aada u fudud, waxtarkiisana aada u fiican yahay. Qumbaha maxaa yeelay aada u fiican yahay, wuxuu leeyahay fitamiino badan, maqaarka u fiican yahay. Qofka isticmaalo qumbaha maqaarkiisa qurux oo noqonaya, fitamiino fiican, saliid waxaa ku jirto oo healthy ah oo u fiican qofka bini aadamka. Marka intaana ka hagaajisanaynaa maanta cabitaankeena, haddoo Alla idmo, insha Allah. Nala socda, walaalahayga. Marka hadeertaan waxa aan gogoosanaya, aan isku diyaarinaya. Horta qumbaha waa ii hoolan yahay. Marka waxaan soo jarjarayaa maangihii ama cambahaan soo jarjaraya, haddoo Alla idmo, insha Allah. Marka cambihii aan ka bilaabay, aan soo jarjaraya. Waxaan ku shubayaa baaquligan oo i ag yaalo. Marka cambaha marka hore soo jarjaranaya. Waa kan cambihii aan jarjaraya, hadduu Alla idmo, insha Allah. Marka cabitaankan idinkana aniga wax badan waa cabay, waana aadaan u jeclahay, mar walbana waa isticmaalnaa. Marka asxaabta, idinkana waxaa idin rajeynayaa inaad ka faa'iidaysatiin, aad baroobeysiin waxtarkiisa. Mar haddaa baratid qumbaha iyo caanaha laysku shiido, wax ka fiican ma lahaan. Kolley aadoo ila fiican yahay dooq ahaan iyo dhadhan ahaan. Marka idinkana soo baroobeeya, ka warkeena, insha Allah. Marka nala socda, haddoo Alla idmo. Marka cambihiaan weli aan jarjarooya. Marka cambaheena jarjaraneena, kadibna waa isku shiideynaa, insha Allah. Waa iska fudud yahay. Cambe iyo qumbana meel walbaa laga helayaa oo aad joogtid. Marka waana cabitaan aada u fiican. Asxaabteeda waxaan leeyahay ka faa'iideysta. Marka waxaa aniga aan isticmaalo, aan jecelahay, aan jecelahay inaan asxaabteeda ugu faa'iideeyo. Marka idinkana waxaan idin leeyahay soo baroobeeya. Wax markii laga oo la baroobeeyo aa la ogaanaya waxtarkiisa iyo faa'iidadiisa, hadduu xun yahay, hadduu fiican yahay. Laakiin waxaan idin leeyahay marka hore soo baroobeeya. Hataa marka hore wax yar iska shiidaada, hal xamba cambe eh iyo jab oo khumbo kale isku baroobe. Marka waxa markaa ku cusub tahay inuu waxaa laga yaabaa nooc kale kula noqdo oo aa ka heli weysid. Marka waxaa sameynaysaa, ha isku badini. Hataa markaa baroobeynaysid, wax yariis inta aad samaysatid, maxaa la dhahay, baroobey. Marka saasaa idin leeyahay. Haddana weli cambihiyaan jarjaraya, waa isku soo laabanayna hadduu Alla idin, insha. Marka asxaabe, cambaheen waa soo diyaarsanay, waa kan, waa soo jarjarnay. Marka hadeertaan qalaadadii aan ku shubayaa, waa soo shiidanaynaa hadduu Alla idmo, insha Allah. Haddana waxaan ku darayaa qumbihii. Qumbihii aan ku daray. Waxaan kaloo ku darayaa barafkii aan ku darayaa. Waxaan kaloo ku darayaa sokorti. Marka sokorta adiga qiyaastaada, qofkii macaan jecelna waa badsan karaa, qofkii kalena dhexdhexaad ka dhigan karaa. Marka sokorta qof walba jooskiisa asaa iska leh. Marka hadeertaana biyihii aan kusoo shubay, waa isku shiidaynaa, insha Allah. Markaan soo shiido aan isku soo laabanaynaa. Asxaabe, waa kanaa cabitaankeena, waa soo diyaarsanay. Marka hadeertaana waxaan ku shubayaa koobabkeeni aan ku shubayaa. Marka waa kaas cabitaanka saas quruxda badan oo kusoo baxay. Ila socdaa, insha Allah.
Waa kanaa, saana usoo diyaarsana quruxda badan. Marka wixii oo ka koobnaayna waa kanaa. Marka cambihii iyo qumbihii marka waxay tusaale u yihiin cabitaanka waxa uu ka kooban yahay. Marka qofka korka arko wuxuu dareemayaa in cabitaanka meesha yaala in labada shay laga sameeyey. Marka cabitaankan waxaa idinkugu talgalo saaska u quruxda badan, dhadhankiisna aan laga sheekey karin, aad u macaan, aadna u fiican, maxaa la dhahay, nafaqana leh. Qumbaha maxaa yeelay nafaqo leeyahay, wuu fiican yahay. Qofka qumbaha mar walba cabitaanka dhigta ama laazimo, maxaa la dhahay, maqaarkiisa qurux oo dhaqanaa. Waxyaabaha maqaarka quruxdiisa ka qayb qaato qumbaha ku jira waa aragteen. Marka haddaa isqurxinta qumbaha saliidiisa ama wixiisa aan adeegsada. Marka qumbaha aada u fiican yahay. Cambana waa taqaaniin, ma idinkaga sheekeynaya. Marka labadood markaan isku shiidnay, saan quruxda badan oo kusoo baxay, rasiin waaye, aad u fiican. Marka asxaabe, ka faa'iideysi wanaagsan. Marka haddana waxaa idin tusayaa sida uu rasiin u yahay. Waa kasaasoo rasiin u yahay, ma laga sheekey karo. Mar walbana ani waxaan jeclaa qof walba joosoo leeyahay, mar walba quruxda badan oo kusoo baxay, rasiin waaye, aad u fiican. Marka asxaabe, ka faa'iideysi wanaagsan. Marka haddana waxaa idin tusayaa sida uu rasiin u yahay. Waa kasaasoo rasiin u yahay, ma laga sheekey karo. Mar walbana ani waxaan jeclaa qof walba joosoo leeyahay, mar walba waxaan jeclaa ani cabitaan markaan shiidanayo ama aan sameysanayo inuu ii ahaado rasiin. Marka rasiinkaan jeclahay, waana ogtihiin, hal galaasoo rasiin eh markaa cabtid waxaa dareemaysaa meesha oo kaa maray cunto kuu noqon karaa, maxaa la dhahay, nafaqo waa. Laakiin sheyga markii biyo laga dhigo oo nafaqada iyo wixiis waxtarkiisa dhan la dilo, ma fiicno. Marka wax markaa samaysanaysid waxaa la rabaa wax yar oo kooban oo macaan oo qurux badan inuu noqdo. Marka cabitaankeena maanta saas quruxda badan oo noogu soo baxay. Asxaabteeda qaaliga ah oo aan jecelahay, waxaan idin leeyahay ka faa'iideysta. Mar walba waxa aa aragtiin baroobeeya. Qofka hore u yaqaan woo yaqaana, qofka aan aqooninna waxaan leeyahay ha baroobeeyo, waxtarkiisa iyo macaankiisa ha ka warkeeno. Marka wax walba waxay u baahan tahay in la baroobeeyo. Marka baroobeeya. Maanta waxaa idinkugu talgalay cabitaankaas aadka u qiimaha badan, oona ka kooban labadan shay, oona fudud, oo meel walbana ay ka helaysid. Qofka aan heli karin qumbaha caadiga oo naturalka wuxuu oo ka samaysan karaa qumbaha oo powderka oo baceysan. Marka cambana meel walba oo yaala laga heli karaa. Marka waxaa idin leeyahay asxaabteeda qaaliga aadka u jecelahay, ka faa'iideysi wanaagsan. Marka videogeena maanta intaasoo kusoo weynaa. Waa cabitaan aada u macaan, ka faa'iideysi wanaagsan. Asxaabteeda hore ila joogto waxaan leeyahay share gareeya, asxaabtiin kale u share gareeya, like saara haddii aad ka hesheen videoga, commentigiina ha laga arko insha Allah. Commentigiina, fikradihiina, waxa dhan waa ii dhiiragelin insha Allah. Marka ha nila arko insha Allah. Asxaabta cusubna waxaan leeyahay oo maanta channelkay ugu horeyso, soo dhawaada, soo dhawaada. Channelka subscribe saara, channelka waa channelkiina. Marka ka faa'iideys wanaagsan insha Allah. Mar walbana aan isla socono insha Allah. Wixii oo wana oo fiican ama waxtar lehna mar walba waa idin soo gudbinaya insha Allah. Wixii ani aan jecelahay, wixii kaloo fiican, marka wax walba waa isla wadaagayna haddoo Alla idmo insha Allah. Waxaan idin leeyahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.